Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, waan idin salaamay. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta. Xiise gaara ayuu xilligan leeyahay, waxaana idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Soo dhawaada dhammaanteen. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu horey u yidhi Puntland loo joojin maayo. Wuxuu yidhi waxba laga weydiin maayo dastuurka dalka. Madaxweyne joog, waa naga diiday. Madaxweyne joog, waa naga diiday. Haddaba Puntland oo la yidhi dastuurka waxba laga weydiin maayo, Puntland oo la yidhi waxba nagama gelin, Puntland tii la tuuray ee la diiday in arrimaha masiiriga ah ee ummadda in loo bandhigo oo la yidhaahdo fikirkiina keena, caawa waxaan arkaa Xasan Shiiqoo jilcay, Xasan Shiiqoo dabcay, Xasan Shiiqoo leefleefaya. Puntland waxay ila noqotay dhalanteed iyo wax la yaab leh. Marnaba isma lahayn waa laga soo noqon doonaa go'aankii ahaa loo joojin maayo. Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Ubixii baa abaarsaday, dulmigii ayaa isku bedelay markan qof walba inuu dantiisa garto. Waxaan dul istaagi doonaa waxa taagan maanta, war-saxaafadeedkii madaxweynaha ama Villa Soomaaliya ay soo saartay oo ku aadanaa arrinta dastuurka dalka. Soomaaliyay, go'aan inaad yeelato waa muhiim. Haddaad go'aan yeelo weydana, mar alle iyo markay xaajadu kugu xumaato, qof walba maalin buu su'aal ku weydii doonaa. Marka share gareeya muuqaalka, share gareeya. Maxaa kalifay Puntland tii laga maarmay in caawa la yidhaahdo walaalahe, dowladda waxaa ka go'an Puntland inay la macaamisho waddo kastay noqoto? See waxu jiraan? Maxaa isbedelay? War saxaafadeedkii baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekaa jirta, sheeko, sheeko, sheeko. Arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Muuqaalka share gareeya, share gareeya. Arrintu waa kulushahay. Allaylehe, xaajadu sida la moodayey iyo siday noqotay waa kaaf iyo kala dheere, ceebta adduunka. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda hadda taagan. Ila daawada. Marka Puntland loo joojin maayo waxay dhalisay warbixintan. Maxaa ku qoran? Waxaan si gaara hoosta uga xariiqaynaa. Abaay abaay, war fiirib war saxaafadeedkan, muuqaalka share gareeya, war saxaafadeedkan ila eega. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa, kow, haye, in dowladda Federaalka Soomaaliya ku dadaalayso ama dadaal fara badan ku bixisay hogaanka xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dhammaan dowladaha, haye, dhammaan dowlad goboleedyada, haye. Meeshaanaan rabaa marka si gaara aan laba jeer ku celiyey, si gaara ma Puntland ba, ma Jubbaland ba, mase waa Hirshabeelle, mase waa Koonfur Galbeed? Aan ku celiyo, si gaara dowladda Puntland. Ku celi mar kale, dowladda Puntland. Wow, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Meeshaan arka marka maamul goboleedyada inay ka duwan tahay maanta Xasan Sheekh ma caddeey? Inay ka muhiimsan tahay maanta madaxtooyadu ma qirtay? Fiiri meeshaan waxaa ku qoran. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqaynaa, waxaan ka hadlaya waa Villa Soomaaliya. Ya aniga page kale ku akhrin maayo, afka inaan kaaga sheego caddeynaa iga muhiimsan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa, haye, in dowladda Federaalka Soomaaliya calaacalka adduunka ay ku dadaalayso, haye, dadaal fara badan bay ku bixisay, haye, xoojinta xiriirka, haye, wada shaqayneed ee u dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, haye, si gaara dowladda Puntland, si ay u noqoto xiriir sharci ah oo weliba ku salaysan dalka iyo dadka. Maxay noo maraysay? Loo joojin maayo. Maxaa ku xigay? Kala tashan mayno. Haye, waa laga dhaqaaqayaa. Maxaa lay dhihi jiray? Puntland looma baahno. War walaalayaalow ka jooga, looma baahno Puntland. Walaalayaalow ka jooga, war Puntland looma baahno. Haye, maxaa loo calaacalayaa haddaan Puntland loo baahnayn? Maxaa loo calaacalayaa? Puntland haddaysan muhiim ahayn, maxaa loo calaacalayaa? Shalab waa la kibirsanaay. Waa maxay calaacalka? Muxuu yahay calaacalkan? Walaalahin, walaalahin Puntland. Aan ku celiyo mar kale, walaalahin Puntland. Waayahay, halkaa markay xaajadu marayso, mar kalean kugu celinayaa in la calaacali doono. Waan hubaa, waan hubay, waana ogaa maanta Villa Soomaaliya. Halkaasaan jilcinayaa. Soo dhawaada. Maxaan ku qoslaya mataqaanaa? Weligaa af aadan adigu lahayn iyo awood aadan adigu lahayn markaad iska doondoonto, lama huraan hee.
Waa hoos, hoos, hoos. Dastuurka maxaa lagu dhihi jiray? Lama oran karo maamul goboleedyada dowlad. Mar labaad muxuu yidhi Xasan Sheekh? Maamul goboleedyada lama oran karo dowlad goboleed. Haye, meeshaan maxaa ku qoran? Dowladda Puntland. Bal fiiri meeshaas, dowladda Puntland arag. Waxaan rabaa marka dadku inay xaqiiqada ogaadaan. Waxba aniga ha ihiifin. Meeshan aan akhrinayo waa Villa Soomaaliya. Waxa meesha ku qoran ayaan kula wadaagayaa. Balwaan ma qorin, Ilaahay baa igu og, markhaatiyaad ka tahay. Aniga calaacalkan Xasan Sheekh ma qorin. Marka lama huraankaan rabaa marka inaan idiin sharaxo intaas. Marka aad aragtaan ubixii baxayay waa abaarsaday. Naaxaan idin lahaa, war Puntland kama maarantaan, Puntland loo joojin maayo, dastuurka waxba laga weydiin maayo. Maxaa loo leefleefayaa? Ma jeerteen waa laga maarmaa, Hartiga looma joojinayo. Maxaa calaacalkan keenay? Sootii lalahaa Hartiga waa laga maarmaa. Halkaa markay arrintu marayso arka. Marka meeshaan lama dhihin, si fiican u arag, si gaara Galmudug lama dhihin, si gaara Koonfur Galbeed lama dhihin. Waay si gaara dowladda Puntland loo yiri? Ii sheeg. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Soomaaliyay, ii dheh iyo faan iyo kibir 2 maalmood oo socdaa. Laba jeeraan kugu celinayaa: ii dheh iyo faan iyo kibir 2 maalmood ayuu socdaa, maalin saddexaad ma gaaro. Runtan kuu sheegaya, maalinta saddexaad ma gaaro. Aniga qabiil waxba igama gelin. Cid alle iyo cidda Soomaaliyeed ee saxan ayaan anigu la dhashay, igu nacan bay igu jeclaa. Bootadii iyo faankii loo joojin maayo. War murtiyeedka caawa ma lagu xusay in dowladda Puntland ay tahay gaar? Kow, ogaada marka Soomaaliyay, laba arrimood oo laydinka qariyaan idiin sheegaya oo awoodda Puntland aad ku ogaan kartaan. Tooshkan sababtan ugu ifinayo ayay sabab u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa deen waa laga cafiyey, laakiin Puntland oonan aqbalin $1 lama siinayo. Laba jeeraan kugu celinayaa: deyntii waa la cafiyey, laakiin Puntland oon ogolaan $1 lama siinayo. Hadduusan Puntland keenin Muqdisho oo uunan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uunan caasimadda keenin, dowladdiisu $1 oo ay beesha caalamka ka helayso ma jirto. Ilaahay baa runta igu jecel, waxba igama gelin dadka Soomaaliyeed runta dhibayso, inta runta jecelaa ka muhiimsan. Sidaa darteed calaacalkan Xasan Sheekh caawa iyo inuu jilbaha qabsado Saciid Cabdulaahi Deni, baryootamo, calaacalo, waxa kalifay oo odaga ka dhiga sidan waa awoodda baaxadda leh ee lama huraanka ah. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegayaa, Puntland waa lama huraan. Wax aynan Garowe ogolayn cid dhaqaajin karta ma laha, laakiin dumarka iyo carruurta been waa loo sheegi karaa. Dumarka iyo carruurta been waa loo sheegi karaa, waa la bootayn karaa, waa la kibri karaa, waxaad doonto waad ku hadli kartaa, laakiin runta iyo xaqiiqda markay ku hor timaado, Puntland waa lama huraan. Anaa runta kuu sheegay. Ma jeerteen ama Harti waa dad abaal iyo cize iyo karaamo igu leh, mar kastana waa garab taaganahay, waana garab istaagi doonaa. Dad yaqaana milgaha iyo sharafta weeye Hartigu, waa dad gobonnimada iyo sharafta Soomaalinimo u dhashay. Sidaa darteed wax alla iyo wixii libin ah oo Majeerteen ama guud ahaan Harti hoos loo dhigayo, aniga Cabdullaahi Balwaan ma aqbali doono. Taasaa muhiima. Marka runta ogaada. Marka dowlad bilaa Majeerteen ah waxay la mid tahay shaah aan sokor lahayn. Maxaa la yidhi? Waa laga maarmaa, Hirshabeellaan haysanaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. War haye, ma Puntland ha loo joojin maayo? Wallahi Balwaano loo joojin maayo, adigaa ku ceeboobaya mooyaane cid u joojinaysa male. Waryaa jooga, waryaa jooga, waryaa jooga. Ugu dambayn maxay noqotay? Weligay meel aan taageerayo haddaad aragto, guushu meeshaasay jirtaa. Isfaani maayo, meeshan anigu taageerayo waa meesha ay guushu jirto waay. Maxaa yeelay aniga laygama maamulo xagga jeebka, iimaankayga alxamdulilah, laygama maamulo xagga qabyaaladda, Soomaalinimadeeda 100%. Meeshan waa lama huraan. Marka wareegtada Xasan Sheekh ee caawa maxaa ka muuqda? Marka guusha Puntland, mar kale waxaan leeyahay guusha Puntland kor. Anaa kuu sheegaya, Puntland way adkaatay, way guulaysatay, madaxtooyadana jilbaha dhulka loogu dhuftay. Anaa runta kuu sheegaya. Marka guusha Puntland aan ka gudbayaa, waxaan u tallaabayaa marka wareegtadii caawa Xasan Sheekh maxaa ku xusan. Marka laga soo tago guushan baaxadda leh ee Puntland, marka laga soo tago Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa caawa maxaa ka muuqda? Wareegtada Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka muuqda?
Runta in laysku sheegaa muhiima. Maxaa caawa ka muuqday wareegtadii Xasan, calaacalka iyo catowga dhammaan aanu ka dheehanaynay? Maxay tahay sababta? Xasan wuxuu caawa caddeeyey, number one, in uu diyaar u yahay wadahadal inuu ka galo wixii lagu sheegay dastuur. Wadahadal baa laga gelayaa. Awal hore loo joojin maayo noo maraysa, soo maaha? Marka hore maxay noo maraysay? Loo joojin maayo. Haye, war walaalayaaluu jooga, loo joojin maayo, cid wax laga weydiinaya malaha. Marka warbixinta xalay caawa uu soo saaray Xasan Sheekh ayaan rabaa marka nuxurkeeda inaan idiin dul maro. Qoraalka tooska ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray oo lagu daabacay Villa Soomaaliya oo looga hadlay xiriirka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Waa wareey, war waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Gaar ahaan sootii lalahaa Majeerteenka looma baahno, sootii lalahaa Siciidani looma baahno. Haye, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Waa wareey. Sidan sida aynu ka dheehan karno marka war murtiyeedka, waxaa madaxweynaha uu muujiyey inuu diyaar u yahay la macaamilka Puntland. Muhiimaddu waa intaas. La macaamilka Puntland ayuu caawa albaabka u furay. Beentii waa soo dhammaatay, barabagandadii waa soo dhammaatay, beentii waa soo dhammaatay. La macaamilka Puntland waa sababta loo raaciyey si gaara, waa leefleefid waaye. Siciidaniyo noo imaa waaye. Markaad aragtaan gaar ahaan, markaad aragtaan waxaa weeye, bal fiiri warmurtiyeedka maxaa lagu yidhi Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warmurtiyeedkiisa wuxuu ku muujiyey inuu diyaar u yahay la macaamilka Puntland. Bal fiiriya, waxaa lagu yidhi xiriirka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Marka hadduuba Xasan Sheekh la macaamil ogolaaday, murtiya ku jirta halkaas. Marka la macaamilaan ogolahay, jawaabta Siciidani haddan kuusii sheegaya: dastuurka ka noqo. Jawaab kale ma jirto, ka laaba dastuurka. Wax kale oo loogu jawaabayo ma laha. Ka noqo dastuurka. Hadduu ka noqdo, dalkana uu ogolaado inuu yahay federaal, Puntland shalana hooyadii federaalka ay ahayd, waa lama huraan, waa lagama maarmaan, waa qasab, waana la hoos tegayaa. Sidaa darteed Gurgurta jawaabta la sii doono wax kale noqon mayso, wax kale noqon mayso. Dastuurka ka laabo, bas, finish. Dastuurka ka laabo. Mar alle markuu dastuurka ka laabto, waxaa laga yaabaa Puntland kadib xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xiriirkii u dhexeeya ee guud ee dowladda Soomaaliya inay soo laabato. Shalay maxayna yidhaahdeen golaha wasiirada dowladda Soomaaliya? Iigu celi mar kale. Wuxuu go'aan ka soo saaray, haye, qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay, haye, intee? Garowe, ha la xiro. Amarkee? Xamse Cabdi Barre. War walaalayaal, u joog, waa baryo, ilma adeerayaalo, meeshu waa Puntland. Walaalayaalo, ilxumaha itusinina inaad baryootantaan. Intaad shalay faanteen, baryootankiina ma tegi karo, jooga. Waa iga diideen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, haye, oo ka hor yimid go'aankii Puntland. Walaalayaalow jooga, maya. Sidaa darteed go'aan baanu ka soo saarnay, waa la joojinaya xafiiska. Almuhiim, war murtiyeedka caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dabaciyey. Dhagahan idinkugu sheegaya, waa soo dabaciyey. Dhegta keena, dhegta keena, waa war weyn. Waa soo dabaciyey. Sida laga dheehan karo warmurtiyeedka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay la macaamilka Puntland. Sidoo kale warmurtiyeedkiisa wuxuu ka dhigan yahay gardhigasho. Waa gardhiganaya. Shalan muxuu lahaa? Loo joojin maayo. Gardhigasho noo dhiiba garta, Xasan Sheekhow, garta noo dhiibo, garta noo dhiibo. Inaad gar dhigato waa waxaan anigu rabay waay. Ceebaa dhacday Soomaaliyey. Guusha Puntland waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta Puntlandey, guulaysta. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ceeb kalaa dhacday, shalay waan idiin sheegay, maantana waan idinkugu celinayaa. Ceebta kale dhacday, Soomaaliyey, la qosolka badan waxay tahay, shalay waxaa naloo sheegay markabaa noo yimid, farxad adduunka. Haye, markabkii muxuu sameeyey? Markabkii wuxuu sameeyey, hee, wuxuu sameeyey markabkii kow, haye, wuxuu ahaa, haye, dowladda Soomaaliya, ha kow, haye, Soomaalkan caruurta Soomaaliya in la geeyey. Walaalayaal u jooga, maya, markabkaas anaguna ilaalinaya. Jabuuti muxuu ka doonay markabka? Muxuu Jabuuti ka doonay hadduu annaga noo yimid markabkii shalay? Muxuu Jabuuti ka doonay? Bal fiiri, waxaa kaloo lagaa dhaadhicinayaa oo lagu leeyahay, fiiri, iyadoo laga dhigayo in ay barabagaando tahay. Meeshan ark, safaaradda Turkiga maxay tiri? Acuudu billaahi min shaitaan, wallaahi fashil weyn waaye. Abaay abaay, safaaradda maxay tiri?
Markabka safaaradda Soomaaliya waa Turkishka ay Muqdisho ku leedahay. Maxay tiri? Markabka wuxuu u yimid inuu badda Soomaaliya difaaco. Maya, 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 kuma qorno, wallah kuma qorno. Ma ku qoran? Maxaa ku qoran? Safaaradda Turkiga Soomaaliya hee waxay markabka dekada Muqdisho shalay yimid ku sheegtay, Allah, ceebta adduunka, in markabkaasi dushiisa hee Soomaaliya baddeeda la ilaalina. Maa lagu sheegay markabka dushiisa? Maxaa lagu sheegay? Soomaaliya badda loo ilaalin doonaa. Maya, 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 kuma qorno. Bal waanow been ha sheegin, kuma qorno. Maxaa ku qoran? Shalay waxaa lagu xusayey markabka dushiisa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Maxaa lagu xusayey? Maalinta caruurta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshay ku qoranta aniga ma dhihin. Maxaa ku qoran? Xuska maalinta caruurta. Shala dhan waxaan isla kala jiidaynay maalinta caruurta le maal xusayey. Sawtii madaxweynuhu nalahaa difaaca dalka, difaaca dalka sawtii nala lahaa. Maxaa dhacay? Safaarad waana ceebaysay. Haye, waxay tiri shalay waxaa lagu xusay markabka dushiisa. Kow, aniga hay aaminin, warqadda aamin, safaaraddaa soo qortay, aniga ma soo qorin. Waxay tiri hee safaaraddu hee waxay caddaysay in shalay lagu xusayey madax bannaanida Turkiga, dimuqraadiyadda Jabaan ee Turkiga iyo weliba maalinta caruurta. Laa ilaaha ila Allah. Iska aamus marka, iska aamus. Ceebta adduunkaa dhacday. Wixii shalay naloo sheegaya wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma laha. Barabagaando iyo bayn bay madaxtooyadu noo sheegtay. Maalinta carruurta la xusayey anna maxaa laygu sheekeeyey? Waa wareey. Waxaa laygu yiri Soomaaliya baddeedii baa la ilaalin doonaa. Waa kaas. Waayahay, guusha Puntland, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaas baryootanuu bilaabay. Waa kaa lama huraan, waa cawska jiilaal. Puntland waa lama huraan. Siciidani in la hoos imaanayo anigu sidii wadkay aan u hubo inaan dhimanayo aan u hubo ayaan u hubay. Runtaan idiin sheegaya, maxaa yeele waxaan ogahay warka loo sheego carruurta iyo dumarka lama rabaya. Dumarka waxaa loogu sheekeeyaa loo joojin maayo, la yeeli maayo. Haddana maxaa la yidhi? Dowladda Puntland aan akhriyo, bal anoo ooyaya akhrinaya, maxaa yeele waa murugo. Puntland looma joojinaya ahayd mogta. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqaya, haye, in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal fara badan ku bixisay, haye, hagaajinta beenta day xiriirka, haye, wada shaqayneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada. Hasha, si gaara maxaa la yidhi? Jubbaland baa la yidhi. Sug, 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 sug. Si gaara ma Galmudugaa la yidhi? Maya, waa Koonfur Galbeed baa la yidhi. No, Koonfur Galbeedna lama dhihin, Jubbalandna lama dhihin, Galmudugna lama dhihin, Hirshabeellena lama dhihin. Maxaa la yidhi? Dowladda Puntland. Loo joojin maayo. Waxaa ka dambaysay leef leef dowladdan walaalahan lahay, walaalaheen Puntland, dowladda Puntland. Waa kaas. Runta Rabbi baan ugu jecel. Puntland waa taas. Barasho wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jilcina waxaan leeyahay, madaxweyne, mikrofoonka kuu furan, Siciidani ayaad hoos tegaysaa. Runtan kuu sheegaya, wax uunan Siciidani ogolayn ka shaqayn maayo dowladda gudaheeda. Anaa kule, anaa kule, wax aynan ogolayn Siciid Cabdulaahi Deni Garowe aan laga aqbalin Muqdisho ka shaqayn mayso. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. In la calaacali doonana waan ogaa. Dhalinyaro saaxiibadaya waxay iga dhaadhicin jireen, Balwan ma Majeerteen? Ha, wallah waa jabeen wallahi. Haye, ma Majeerteena jaba? Haa. Garowe loo joojin maayo. Haye, oo haddii Majeerteen jabayaa noo soo haray? Soo ma ogid Xamsa noo joogo? Haye, Hartiga waa laga maarmaa. Ko Garowe ma aragtaa? 4 maalmood kadib waxaan ku tusayaa Siciidaniyo baryootamay. Muxuu leeyahay? Wax kastaan ogolahay. Aniga runtaad iga barateen. Maanta waxaan ku faraxsanahay, aniga Garowe ayay boorsadeedu tiilay, boorsadeedana Garowe taallaa. Puntland aan ku siyaasad ahay. Shalay waxaan ku faraxsanaa go'aanka, waana ku adkaystay. Maantana guushii waan ka gaaray. Jawaabta Siciid Cabdulaahi Deni maxay noqonaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad xiriir Puntland la yeelato? Haa. Ma hubtaa? Haa. Dastuurka eberka ah ee aan waxba ka jirin meesha ka saar. Dastuurkaa la tuuri doonaa. Xasan calaacalkiisa wuxuu ku biyo shuban doonaa inuu dastuurka meesha ka saaro. Finish. Guliyo gobonimo Puntland meel walba waad joogtaan. Mar kale waxaan ku celinayaa qofka igu siyaasadda ah, cidda kale lama hadlayo. Lama huraan iyo dastuurka dowladnimo ee Soomaaliya, walaalayaal, garow naga jiraa. Runtan kuu sheegaya.
Garow waxaa naga jira dastuurka dowladnimo ee Soomaaliya, halkaasuu naga jiraa. Haddaad faantaan maahano, 2 maalin kadib waa jabaysaan. Anaa kule, wallahi waa jabaysaan, wallaahi waa jabaysaan. Anaa idiin sheegaya, waad jabaysaan haddaad faantaan oo tidhaahdaan Puntland loo joojin maayo. Waa la jabayaa, anaa kuu sheegaya. Ugu dambayna maxay dantu kalifaysaa? Halkan arag, aamin ku dhihi maayo, dhammaan dowlad goboleedyada, si gaara dowladda Puntland. Sootila lahaa Majeerteen loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo, sootila lahaa. Waxaan ku faraxsanahay guushan ballaaran, guul iyo gobonimo. Waxa weeye waxaan sugnaaba waa dastuurka meesha laga saaro. Anigii Xasan Sheekh maxaan ku dagaashannahay? Maxaa aniga iyo Xasan Sheekh ku dagaashannahay? Wax kale maaha. Xasan waxaan ku diiday Soomaalida oo la kala qobqobo. Xasan waxaan ku diiday Soomaalida oo la takooro qaar ka mid ah. Xasan waxaan ku diiday dowladnimada oo loo jiheeyo meel ayna jirin. Mana ka aqbalayo, mana ka aqbali doono, mana laga yaabo xitaa in aan mustaqbalka dambe xitaa ka aqbalo Soomaalida oo dhanka kale loo jeediyey. Kama aqbali doono. Nin artista wuxuu iisoo diray ra-iisul wasaarihi inta taagan oo sawira. Waa wareey tan haddaan dadka tuso waa la kala guura wallahi. Ra-iisul wasaarihi aad u sawiray. Almuhim, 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 Xasan Gurgurta wax kale ma dhihin. Waxaa u cad oo keliya ujeeddada siyaasaddiisu maxay tahay? Wax aan jirin oo la dhoodhoobo oo waxba ka jirin weeyaan. Marka Soomaaliyay, guusha waxay ku hari doontaa halka ay runta taallo. Puntlandna waa taa, waa dhaqaaqda. Marka insha Allah guulaysta meel walboo dunida aad ka joogtaan. Odagana wareegtadiisu waxa weeye waa layga adkaaday oo caadi ah. Nabadgelyo.